Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta waa jimcada, waa jimco, maasha Allah tabaaraka Allah, waa jimcadii u horeysay bisha khayrka badan ee Ramadaan. Axbaabi fillah, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala bishaan khayrka qabtaa hanoo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda hana waafajiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba ku dadaala khayrka, ka faa'iideysta bisha khayrka badan, Allah hanaga dhigo, aamiin. Axbaabi fillah, dhammaantiin soo dhawaada, aan ka wada faa'iideysano bisha khayrka badan insha Allah. Maanta marka maalin jimca weeye, waa jimcada ugu horeysa bishii khayrka badnayd, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowrka labada wiig suuratul kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadana ka faa'iideyso insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya saacatul ajiibada oo xadiis nooga soo diyaariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yowmul jimcati fiihi saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslim wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu allahu tacaala shay-an ilaa acdaahu iyaahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha maalinta jimcada ah waxaa ku jira saacad hadduu waafaqo addoonka muslimka ah isagoo oo markaas ku wajahan kheyr, isagoo ku wajahan, haddii uu waafaqo oo Ilaahay uu weydiisto, Ilaahay subxaana watacaala uu shay weydiisto, ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud uu ka warinayo, ana nabiy sal allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yowma aljimcati 12 saacatan, maalinta jimcada waa 12 saacadood. Minhaa waxaa ka mid ah saacatun saacad laa yuujadu cabdulmuslim yas'alu llahu fiiha shay-an ilaa aataahu llahu iyaah, faltamisuuha aakhiru saacatin bacda alcasr, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta jimcada waa 12 saacadood. Saacad waxaa ku jidha hadduu helo addoonka muslimka Ilaahay uu wax weydiisto, Ilaahay subxaana watacaala uu waxaa siinayo. Faltamisuuha, ka baara buu dhaha nabiga caleyhi, oo ka raadiya, aakhiru saacati bacda alcasr, saacadda u dambeysa bacda alcasr, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasaa lagu tilmaamay axbaab fillah inay tahay saacadda ugu dambeysa maalinta jimcada. Marka insha Allah ka faa'iideysta axbaab fillah. Qisooyin hadda ka horna waa idinkaga soo sheegay saacatul ajiibada, walaalo ducaysto Ilaahay ducadooda ka aqbalay. Insha Allah qisooyin kalena waa idinkaga soo diyaarinayaa. Maanta waxaa wadaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiso aad iyo aad u qiimo badan. Qisadan walaalaha qaali gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tireed: aabahay ayaa Sacuudiga joogay, aniga walaalahay waxaan joognay iyo hooyo wadankii. Kadib aaba ayaa Sacuudiga kasoo laabtay, wuxuuna igu yidhi: aaba, adiga tahriib Sacuudiga tag, iisoo shaqee, anigana tahriibka waa nimca. Hooyadayna kamaanan agtagin weligay. Hooyada iyo aniga ayay gabar hooyada iga dhashay. Waan baxay, sidii baan aabe amarkiisii ku qaatay, Sacuudiga ayaan tegay, waa nabad tegay, alxamdulilaah. Waan shaqo bilaabay bay tiri. Wax kastoo aan shaqeeyo guriga kiradiisa bas ayaan ka reeban jiray, aaba ayaan u diri jiray. Waxaa dhacday bay tidhaahday, Sacuudiga waxaa joogtay ayeydey. Ayeeyo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay tidhaahday: ayeeyo, aaba lacagta ha u wada diri maalin kaste, waxaa sameysaa bay tidhaahday, lacagta qeyb ka reebo, taleefon saa kuugu gado. Waxay tidhaahday lacagta ayaan aruursan jiray, taleefon ayaan gatay bay tidhaahday, alxamdulilaah. Sidii ayaa waxay dhahday maalin kale oo maalmaha Ilaahay kamid ah ayaa waxaa dhacday ayeeyo inaa u imid. Ayeeyo laba meelooda kala deganayn. Marka ayeeyo soo booqday, ayeeyo waxaa joogeen anigay gabdho adeeraday dhaleen. Waxay tiri: ayeeyo, yaa i raacaya? Waxaan u socdaa Mako ayaan u socdaa, yaa i raacaya? Waxaa dhacday bay tidhaahday inaan dhahay: ayeeyo, aniga ayaa ku raacaya ayaan ku dhahay bay tidhaahday. Sidii baa ayeeyo ku raacay, waxaan tagnay Maka, beydka Ilaahay baan tagnay.
Waxay tidhaahday markaan dawaafnay, ducadii ay waxa qalbigay kusoo dhacay, "Maka baa joogtaaye, maa ducaysatid?" Waxay tiri waxaan ku ducaystay inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo guur wanaagsan, nin wanaagsan, ehludiin ah, Ilaahay iiga baqa. Waxay tidhaahday ducadeyda waxyaalo badan ayaan ku daray, bay tiri, inuu ninka Ilaahay subxaana watacaala calafka iigu daray uu leeyahay sifooyinkaas. Waxaa dhacday, bay tiraahday, inaa waxay tiraahday maalintaan tegaynay xaramkii oon tegaynay Maka, waxay ahayd, bay tiri, maalin Jamco ah, Sabtidii, Axadii, maalintii Isniinta oo anoo sooman. Markasta ayeeye ayaa waxay dhihi jirtay, "Ayeeye, waa isla soomayna, anaa ku xasuusinaya haddaa hilmaanta." Anoo sooman, bay tiri, maalintii Isniinta ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, salaad baan tukaday. Shaqada gabar Carabaa u shaqayn jiray. Gabadha waxay tiri gabar wanaagsan bay ahayd, Ilaahay baa ii wanaajiyey. Waxay tiraahday imay dhibi jirin. Salaada markay tukanayaan dadku way soo kor istaagaan, way ku qaylqayliyaan dadku, salaada way sahwiyaan. Laakiin waxay tiri aniga gabadha markaan salaada tukanaya albaabka ii riixi jirtay. Markaan salaadii ka baxay, anigoo tasbiixsanaya oo iska ducaysanaya ayaa waxay soo wacay, bay tiraahday, nin. Wuxuuna noqday ninkii aan ku ducaystay. Alxamdulilah, sifaadkii Ilaahay aan weydiistay sidii baan isku baranay. Kadib markaan sheekaysanay, aan heshiinay, ehelkii ayaan u sheegnay. Aabbo wuu ogolaaday. Meherkii iyo arooskii si qurux badan bay u dhaceen. Wiilka ehelkiisa, hooyadiis iyo aabihiis wadankii hooyo Soomaaliya ku noolaayeen, anigana hooyada iyo aabahay wadankiibay ku noolaayeen. Sidiiba la isku kaaya siiyey. Markii waxay tidhaahdeen muddo bil ah aan aroos nahay, oo waxay tiri bishii Ilaahay ilmo igu siiyey oo aan ahay aroos uur leh, ayaa waxaa dhacday, bay tidhaahday, mushkiladii ii bilaabantay. Waxaa dhacday, bay tiri, inay faamilkayga xaggiisa dhibaato iiga timid. Aabe uu isoo waco, igu yira, "Waxaan rabaa lacag badan." Markaasna lacagta amaanan hayn oo bil ka hor baan, waxay tidhaahday, aabe lacagtii arooska wax walba wiilkii wixii gabar laga bixi jira uu iga bixiyey. Waxay tidhaahday aabe ayaa isoo wacay, wuxuu yidhaahday, "Aabe, lacagtaas ayaan rabaa." Wiilkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhaahday, "Aabe, aniga ayaa ku siinaya, gabadha way xanuunsantahay, iska dhaaf." Wuxuu yidhaahday, "May, ayada ayaan ka rabaa," buu dhahay. Waxay tiraahday aabe hadalla khaldan, wuxuu yidhaahday, "Kuma dhalin, haddaada lacagtaa isiin habaar." Waxay tiraahday hadal aana afkayga soo marin karin. Hadalka markuu aabe yiri, waxay tiraahday qalbigayga wuxuu ku noqday, bay tiraahday, wuxuu noqday wax kale. Waxay tiraahday murugo, warwar, warbahaar. Waxay tiraahday saas aan ku noolaa. Aabe sawjkayga markuu la hadloo dhaho, "Aabe, anaa lacagta ku siinay," wuxuu yidhi, "May, adiga ma kaa rabo." Waxay tiraahday gabadhii markii sidaa arrinteydii noqotay, bay tiraahday, oo waxay tiri warwar iyo, waxay tiraahday, walbahaar, hariyo habeen aanan seexan, mushkilad joogta aan ku noolahay. Waxay tiraahdaa wax aanan seexanayn aan, waxay tiraahday, macnihii aan caato aan noqday ul, bay tiraahday. Arrinkaas markuu igu dhacay, ilmihii, waxay tiri, waan dhalay markaan bilo joogay, aabana aan kala go'nay. Waxay tiri aabe waa la hadla, laakiin salaamu calaykum basa isdhahnaa, aaba seeta, waa fiicanahay. Hooyo iyo dadka kale laakiin waa la hadlaa. Waxay tiri ilmahayga iga saqiiray, aaba iima soo tacsiyeen, iima soo wicin. Sidii, waxay tiri, aan nahay ayaan shaqo bilaabay, bay tiraahday. Sawjkaygu wuxuu i baray, bay tiraahday, adkaarta saliga Nebiga uu kamid yahay. Waan bilaabay, bay tiraahday, 100 ayaan samayn jiray saliga Nebiga. 100-ka aad buu ila badnaa, waayo waxaan ahaa qof qalbi jaban, qof, waxay tiri, niyad jaban, wax badan ma samayn karo oo qalbigiisu maqan yahay. Waxay tiri hadalkii aabe yiri ayaa igu taagan hariyo habeen, aan mar walba igu soo noqnoqda. Waxaa dhacday, bay tiraahday, markaan saliga Nebiga 100 jeer aan sameeyey, aan sameyn jiray weliba Ibraahimiyada, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga ii dejiyey. Hadalkii oo aaba yiri uu iga baxay. Waa ducayn jiray, waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow, aabahay hadduu khaldan yahay, Ilaahow iisoo hanuuni. Aniga haddaa khaldanahayna, Ilaahu xaqa igu sug." Waayo Ilaahay baa garanaya labada qof kii khaldan. Waxay tiraahday sawjkaygu wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Maanta maxaa samaysay? Qur-aankii ma akhrisay? Saliga Nebiga meeqaa akhrisay?" Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillah, halkan ayaa wax ku darsanayaa. Dadkeena Soomaalida waxyaalaha ka khaldamay kamid tahay gabadhaada. Gabdhaha Ilaahay wuu ku beegaa, alxamdulilah, laakiin gabdhuhu markay niman la sheekeysanayaan, ninka waxaa laga fiiriyaa diinta ayaa laga fiiriyaa, waayo ninku gabadha wuu saameeyaa, gabadhuse ninka ma saameyso. Gabadh ehludiina hadday nin guursato diinta ku yar tahay ma saameyn kadho, laakiin nin ehludiina hadduu gabarh uu saameeyo wuu saameyn karaa. Ma fahanteen, axbaab fillah? Mar walba, waayo Ilaahi subxaana wataala xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa "Man tardawna diinahu wa khuluquhu", Qofka haddaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin, gabadhiina siiya. Soomaalida waxay sameeyaan waxay doonaan bay gabadhooda iska siiyaan, ma fahanteen? Halkaasay meesha Soomaalida dhanka quruntay waa halkaa, axbaabi fila. Gabadhuna ha iska fiiriso ninkaa diintiisa, gabadhuna ha iska fiirsa ninkaa diintiisa. Waxaa arkaysaa gabdho dhahaya niman saasaa guurtan, hadhow way nagu xumaadeen. Qofka diinta ka fiiriya, axbaabi fillah. Qofka markuu qof ehlu diina yahay, meel fog islama gaaraysaan, ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka diinta ha laga fiiriyo. Maasha Allah, gabadhaas Ilaahay wuxuu ku beegay wiil wanaagsan oo weliba garab ugu noqday diinta. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa ugu badan maanta ay ku guuleysatay gabadha, wiilkaas ayaa garab u ahaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray: "Saliga Nabiga ma akhrisatay?" Asagaa saliga Nabiga baray, adkaartii iyo ducooyinkii Qur-aanka. Mar walba wuxuu dhihi jiray: "Maxaa akhrisatay?" Wayada dhahaysa gabadha ayuu dhihi jiray bay tiraahday: "Waxaan akhrisan jiray." Markii dambe waxay tiri: "Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba waan akhrisan jiray," bay tiri. "Shaqaan ka shaqayn jiray, intaan shaqada ku jiro waxaan lahaa," bay tiraahday, 1000 jeer maalin walba inaan akhriyo. Inta kale, waxay tiri, aan shaqaynayana, waxay tiri, afka kama qaadi jirin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiraahday sidoo kale xawqalada 1000 jeer ayaan akhriyaa, istikfaarta iyo, waxay tiraahday, tasbiixda sidoo kale, Qur-aanka sidoo kale. Maasha Allah. Waxay tiraahday salaatu duxaa, cibaadada dhan way ii fududaatay, bay tiri, alxamdulilah. Waxaa dhacday, bay tiri, marka arrintaa markaa sameey oo qalbigay ii degay oo aabba hadalkii uu yiraahday oo hadal aanan sheegi karan ah, habaarkii iyo kuma dhalin iyo markii laga soo tago hadal kale oo ka adag oo, waxay tirahday, qalbigayga ka go'i waayay, har iyo habeen aan ka ladi waayay, hadalkaas Ilaahay iiga saaray saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, in waxay tiri aaba maalin maalmaha kamid isoo wacay. Wuxuu igu yidhahda: "Aabe, iga raali noqo aabe, hunguri baa i qaaday. Waxaan islahaa gabadhaada xoolo waaweyn, lacag waaweyn ha kuu soo diro. Marka aabe, iga raali noqo," ayuu dhahay, bay tiri. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabaha Ilaahay baa soo hanuuniyey, ducadii buu Ilaahay u aqbalay. Waxaan kula talinayaa qof walbe oo qof walaalkiisa, ehelkiisa ay iskhilaafsan yihiin, ha u duceeyo. Waxaan aabahay ugu ducayn jiray: "Ilaahu aabahay soo hanuuni hadduu iga khaldaya, aniga haddaan khaldanahayna Ilaahu xaqay waafaji," ayaan ku ducaysan jiray. Ilaahay baa ducadii ii aqbalay. Sawjkaygu wuxuu dhahaa, bay tidhaahday, habaarkii Ilaahay duco ayuu kugu bedelay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo, waxay tiri noloshayda waxyaalo waaweyn baa iska bedelay, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Bulshada waxaan kula talin lahaa qof kastoo khilaaf dhex maro, dadka way iskhilaafaan, carab iyo ilkaa iskugu dhowbay way iskhilaafaan, inuu Ilaahay qof walba Ilaahay u baryo, u duceeyo walaalkiisa khilaafka uu ka dhexeeya dhibaatada. Walaalaha qaaliga, waalidiinta waxaa kula talin lahaa ilmahooda inaysan xoolo ka dooran, inaysan niyad jabin. Ma rabtaa walad saalixo kuu soo duceeya? Waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii waa isaga nagu yiraahday, waxaa kamid ah sadaqatul jaari, walad saalixo kuusoo duceeya. Ilmahaaga markaad qalbigiisa degtid, markaad ka warqabtid, markaad duruufihiisa ka warqabtid, markaad hunguriga xoolihi adduunyo ka raacin oo ilmaha ku ogyahay, boos weyn aad qalbigiisa ku yeelato, ilmahaagu markaa wuu kuusoo duceynayaa. Hadda kahor gabara waxay igu tiraahday: "Faadimo walaaley, waalidkay, hooyada iyo aabahay, qofna salaad walba, xilli walba qalbigayga kama baxo. Midna waxay tiri maba xasuustaba, markaan sanado joogo ama dhibaatadiisa laysoo sheego ama uu xanuunsadaan xasuustaa. Qofna, waxay tidhaahda, qalbiga kama baxo." Waayo Soomaalida waxay dhihi jiray ilmahaagu asaga iskaa kala jeclaysa, ma dhihi waalidkaaga asaga iskaa kala jeclaysa. Waalidka qalbigaaga ku weyn, ku dhiirigeliya, mar walba kaa warqaba, noloshaada ka warqaba, barbaarintaada heer weyn kasoo qaatay, iyo qof ama ku ogeyn oo iska kaa dhalay, miyaa garanaysaa? Waa may. Marka waalidiinta waxaa fiican markay ilmaha dhalayaan walad saalixa oo kuu soo duceeya. Haddaa rabtid inuu ilmahaaga noqdo, haddaa rabtid ilmahaaga ku dadaal, weliba qalbigiisa deg. Xataa waxaa jira waalidiin ilmahooda ku tiiriya tacabeela, laakiin qalbiyadooda aana degin. Waalidka waxaa rabaa inuu ilmihiisa saaxiib la yahay, ka warqabo waxbarashadiisa ilaa heer ku gaaray, waaniyo, la taliyo. Qalbiga ilmaha waxaa ku degi kadhaa waxyaalo badan baa ku degi kadhaa. Qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Qalbiga ilmahaaga deg si musta haddaa dhimatid, saa Ilaahay baa garanaya waqti intaa gaaraysid, haddaa dhimatid ilmahaagu uu u noqdo walad saalix oo kuusoo daa. Waxaa aragtaa 10 jir waalidkii uu dhintay asagoo 10 sano jira weligii aan ilaawin, iyo 30 jir waalidkii aan xasuusan oo dhahaya waalidkay hal kelmad iguma lahayn oo cimrigayga baa arkaysaa. Marka waalidiinta, haddaa rabtaan ilmihiina idin soo duceeyo, qalbiyadooda dega, ilmihiina ka warqaba, ilmihiina sida iyaga aa rabtaan inay baari idinkugu noqdaan, idinkana baari igu noqda. Axbaabi filah saliila gabadha, walaahi bilaa, waa mar walba waa maxaa sheeg aan la yaabi jiray. Waxay dhihi jirtay waalidkay walaale ayadoo iga ahayn caasinimo, ayadoo ilowsho iga ahayn, maba xasuusanayay tiri. Waalidkay, waalidiintay mid kamid ah maba xasuustay tiri, qalbigay waa ka maqaya, midna daqiiqad kama baxo, salaad walba waa u duceeyaabay tiri. Kaasna waagii la iisoo sheego loo dhan waa xanuunsanya ama waxbaa kasii noqday baan xasuustaabay tiri. Wallahi runtii waa xanuun, xanuun wey, axbaafillah. Waxaa dareemi karaa Qofkii macnihii dee waalid ah baa dareemi kara. Marka Ilaahi subxana watacaala xaqa ha nagu sugo. Qisadiina intaasay ku eg tahay. Dhammaantiin axbaab fillah, Ilaahay xaqa ha nagu.